Tababarkan oo ahaa mid bulshada loogu wacyigelinayay ka hortagga caabuqa COVID-19, kaas oo saameyn aad u xoogan adduunka oo dhan ku yeeshay, ayaa maanta magaalada Kismaayo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka daahfurtay tababar lagu tababarayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii ay dadka uga wacyigelin lahaayeen cudurka COVID-19. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysanaysay tababarkan ayaa sheegay in ahamiyad gaar uu u leeyahay in dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo xilligan wasaaradda caafimaadku ay barto sida looga hortegi karayo faafitaanka cudurka COVID-19, iyaguna la doonayo in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka wacyigeliyaan cudurkaasi iyo faafitaankiisa iyo sida markaasi looga hortegi karayo.
Ujeeddadana waxaa waaye in maaragtay meel looga soo wada jeesto, lana maaragtay dadka la fahamsiiyo halista uu leeyahay, si guudna looga wacyigeliyo. Waa wacyigelin socon jirtay, laakiin haddana waxaa la rabaa in maaragtay horey dadkii maaragtay usii fahmaan. Waxoogaa waxaad moodaa dadkii in hadda ay iska dhaadhiciyeen in barnaamijka COVID-19-ka uu dhammaaday. Waxaan isleenahay weli halistiisii way taagan tahay. Cudurkan waxaa looga gol leeyahay maanta marka tababarkani in dadka si mug leh looga maaragtay looga wacyigeliyo, loona sheego in halistii bahalkan cudurkan COVID-19-ka weli ay taagan tahay.
Waxaana isugu imaaday in laga wacyigeliyo bulshada cudurkan dhawaan soo baxay ee coronavirus ee loo yaqaano COVID-19. Wacyigelinta waxaan rajeynaya Ilahay idinka inay ka soo baxaan wax miro dhala ama natiijo fiican.
Dr Cabdinaasir Maxamed Cabdi, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa dhankiisa faahfaahinaya ahamiyadda tababarkan uu u leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo kaashanaysa Bangiga Adduunka, World Bank, tababarka bixinaysa, waxaa loogu talagalay, waxaa loo qaban doonaa 160 qofood oo meelo kala duwan lagu sameynayo. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan rajeynaynaa in tababarkii uu noqdo mid guuleysta oo ujeedkii iyo hadafka laga lahaana uu gaaro, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho, inay bulshada Soomaaliyeedna ay qaataan talooyinka dadka oo wacyigeliyaasha ah iyo wasaaradda caafimaadka ka imaanaya iyo tiimka caafimaadka ay qaataan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho.
Saameynta cudurka COVID-19 oo adduunka oo dhan gaartay heerkii ugu sarraysay ayaa magaalada Kismaayo iyo qaybo badan oo Jubbaland ka mid a waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo bulshada loogu wacyigelinayo ka hortagga caabuqa COVID-19, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshadu ay qaateen awaamiir ka soo baxday wasaaradda caafimaadku ay ugu horrayso in ay xirtaan gafuur xirka iyo sidoo kale in ay kala fogaadaan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.